Ninkani aad u jeeddaan waa Ibraahim Robow Cali. Waxa uu la dhashay Wasiir Abu Mansuur. Xalay ciidamo ka tirsan amniga ayaa xidhay. Xarunta CID da ayuu xalay ku hoyday Ibraahim Robow. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu daba jiray Wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka carooday go'aanka soo qabashada walaalkiis. Kalsooni darro ka dhex bilaabatay Abu Mansuur, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Guddigii arrimaha xajka ayuu ku dhex lahaa awood xoog leh Ibraahim, waxuuna ahaa gacanyaraha Abu Mansuur. Sannadkan xajka waxaa la rumaysan yahay in la lunsaday malaayiin lacag ah. Si arrintaani baaris loogu sameeyo ayaana xabsiga loo dhigay Ibraahim Robow Cali. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa cidda bixisay amarka lagu soo xiray Wasiir Abu Mansuur walaalkiis. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaa ka codsanaya like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xalay xili dambe waxaa xabsiga la dhigay Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur walaalkiis oo lagu magacaabay Ibraahim Robow Cali. Ciidamada amniga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baadigoobayay kadib markii ay soo eedeysay xir ilaalinta qaranka. Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaana ku guulaystay in ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan Ibraahim Robow Cali. Xarunta CID da ayaa la xaqiijiyey inuu xalay ku hoyday. Waa bilowga baarista lagu sameynayo guddigii arrimaha xajka oo sannadkan la aaminsan yahay inay lunsadeen lacag fara badan. Musuqmaasuq xoog leh ayaana la xaqiijiyey inuu ka dhex jiray guddigii arrimaha xajka. Ibraahim Robow Cali waxa uu ahaa dadkii ugu awoodda badnaa guddigii la sameeyey. Sidoo kale galaagal fara badan ayuu ku dhex lahaa, waxauna ahaa gacanyaraha Abu Mansuur. Markii hore dhaleeceyn xoog leh ayuu Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur kala kulmay inuu qayb kaga dhigo guddigii arrimaha xajka walaalkiis Ibraahim. Taasna dadku waxay aaminsanaayeen inuu bilow u ahaa musuqmaasuqa. Amarkan waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kamana indho laaban ceebta jirta. Fadeexad weyn ayay tani ku noqon doontaa haddii la helo caddayn ku saabsan in la lunsaday lacaga malaayiin doolara. Wasiir Mukhtaar Robow waxaa la aaminsan yahay inuu ku weyn karo xilkan. Abu Mansuur si weyn ayuu kaga carooday sababtii loo xiray walaalkii Ibraahim, balse ma jirto wax uu ka beddeli karo. Baaristana waxaa macquul ah inay isaga xitaa ku timaado uu noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee la geeyo maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo su'aalo laga weydiinayo musuqmaasuqa ka jira wasaaradda uu wasiirka ka yahay. Wariyaal uu ka mid yahay Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa dhowr jeer baahiyey warbixinno uu kaga hadlayey musuqmaasuqa xoogga leh ee ku fool leh guddigii arrimaha xajka, wuxuuna soo bandhigay cadeymo muujinayey akoono gaara oo lagu shubtay lacagihii ka yimi arrimaha xajka, si gaara Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Dadku waxay aaminsan yihiin in sababtii Ibraahim Robow Cali qayb looga dhigay guddigii arrimaha xajka inay tahay si uu yeesho galaagal badan, halkaasna faa'iido badan uu kaga dhex helo Wasiir Abu Mansuur. Taasna waa ay dhacday sida dad badan ay aaminsan yihiin, balse waa la iskaga daba yimi oo hadda xabsiga ayaa la dhigay Ibraahim. Waxaana la aaminsan yahay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeyn doono si su'aala looga weydiiyo lacagihii ka soo xarooday xajka, qaabka loo kala bixiyey iyo caddayntoodaba. Waa bilow aanan caadi ahayn. Haddii tani ay caddaato laguna helo tuhunka arrimaha jira, waxay noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku guulaysteen ka hortaga ficilo foolxun, kuwaas oo aysan ku dhiiran doonin madaxda dalka.